Siisay inaan kusoo gudbinno wax ka beddelka sharciga furdooyinka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan golaha sharafta le usoo gudbinaynaa wax ka beddelka sharciga furdooyinka oo soo baxay, nambarkiisuna yahay sharci number 1, 31-kii Mars 1961-dii. Waxaan garan karaa 50 sano, 58 sano ka hor in sharcigan la sameeyey, nolosha aadamaha ay wax badan iska beddeshay. Sidaa darteed waxaa waajib noqotay in wax ka beddel lagu sameeyo sharciga canshuuraha furdooyinka si uu la jaan qaado howlaha iyo nidaamka furdooyinka adduunyadu u shaqeyso. Wax ka beddelkani wuxuu waafaqsan yahay habka casriga ah iyo shuruucda furdooyinka si loo maamulo howlaha badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa furdooyinka. Wax ka beddelkani wuxuu soo kordhinayaa hufnaan iyo habraac sahlaya shaqaalaha iyo ganacsatada iyo baacamushtarkuba inay u fududaato in badeecadahoodu ay si sahla ku cashuurtaan. Waxaa intaas dheer inuu soo kordhinayo ama kor u qaadayo dakhliga dowladdeena. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinaynaa in sharcigan golaha sharafta leh uu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga. Aada baa umahadsantay.